2024-ka waxaan joognaa degmada Moqokori. Waxaan u soo gaarnana waxay ahaayeen tacsidaas foosha xumeed walaalihii ay ku dhacday oo nagula wada dhacday, inaan meel kastay joogaan aan cod dheer ku gaarsiino tacsidaas iyo walaalahaas aan la qaybsanno tiiraanyadaas ayaan u nimid. Naga guddooma. Bacda tacsi, annagu shalay maxaasaan joognay iyo baryahan sidoo kale iyo si lamida ayaan uga soo tacsiyeynay. Annagu shalay baaqeenni wuxuu ahay meel kastoo Xawaadle joogo, baaqeenni wuxuu ahaayoo dowladda Soomaaliya aan u dirnay 24 saac in naloo ku soo jawaabo. 24-kii saac maantay 5 saacay ku ekay. Dowladdii Soomaaliya ilaa iyo hadda wax lagu qanci kara oo ama cod dheera ama na qanciya weli noogama imaan. Dowladda xibnaheedii ugu sarreeyey oo haddee bilmaayo federaalka ama isteedka, annagu wax wara kama hayno, wax naga soo gaaray ma jiraan. Haddaan nahay odayaashii dhaqanka, anigoo ku hadlaya codka beesha Xawaadle ama Cali Madaxweyne oo nabadoonkii Cali ah, wax naga soo gaaray dowladdii federaalka iyo tii isteedka midna ma hayno. Arrinkaas marka waxaan rabnaa, maadaama dadkii shalay codkaas la wada maqlay oo miidiyaha oo wada galo, gabadha ariga la joogta ay la socotay dhegta ku hayso, ina mar labaad baraarujin iyo tacsidii iyo dadkii iyo dhabaandhow aan mar labaad aan haddana more time aan u qaadanno, wakhti u qaadanno, ina dowladdii haddana wakhti labaad aan sii siino, 24 saac oo kale aan siino. Nala qaata, waxaan rabnaa inaad nala qaadataan, inay dowladdii degdeg noogu soo jawaabto, inaan 24 saac oo kale aan siino, inay baaqeennaas ay ka soo jawaabaan. Annagu qabiilna kugu xadgudbi mayno. Annagu dad waxaan nahay la yaqaano, magac loo, deegaan loo, mugi miisaan leh. Dhimasho intaan la mida ima ka foolxun waana soo mari jirta, laakiin midaanu mid u qalmaan ma ahayn. Dadka la dilay sida loo dilay iyo waxay qaranka Soomaaliya ay ka ahaayeen dad u qalma ma ahayn sida loo dilay. Taasaa dheeri nagu ah. Marka sida dheeri u tahay iyo dadka u qalma oo dowladda oo Soomaaliya waxaan rabnay inay ka jawaabaan, ay degdeg jawaab uga bixiyaan. Qabiil hadduu isdilo waddo loo qaaday lahayd, oday dhaqmeeday lahayd, jawaabo kaloo ayagu isku jawaabanay lahayd, qarankuna uu sabareed ka yahay oo ka madax bannaan yahay. Laakiin midaanu ayadoo qarankii ah ayaan qarankii sidii la rabay aynan maaragtay shaqadaas aynu u qabsan. Dowladda Soomaaliya mar labaad waxaan cod dheer ku leyna oo 24-ka saacoo soo socdaan leenna inay ka jawaabaan arrintii foosha xumeed oo ka dhacday meeshii ahayd Ceelbaraf. Waa sugaynaa, nala suga. Tolka waxaan u soo aadna oo ka dhaadhicinaynaa inay nala qaataan, ay nala sugaan tolka labadan degmo mataana ay joogaan oo tacsidu si gaara ee ayaga ay maaragtay uga dhacday. Inkastoo Xawaadle meel kastou joogay oo qaatay oo culayskaas culays Xawaadle yahay ama culays Soomaaliyeed uu yahay, haddana kaasatun waxa la yidhi guriga tacsidu taal meydku yaal lagama hurda, laakiin ka ku dheggan waa laga hurdaa. Waxaan rabnaa marka gurigii meydku yiil waa halkan inaad maaragtay sidaad u soo jeedaan aad u soo jeedaan, inaadan tillaab qaadinina, inaadan xumaan samaynina, inaad walaalnimadii iyo saladeegii iyo dadnimadii lidinku yaqiin aad muujisaanaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka sugnaa xibnaheeda kala duwan inay arrintaasay si deg degoo jawaab ay noo soo siiyaan. Ay tacsii hataa annagu ma arag dadkii mas'uuliyiinta ahaa oo dadkan shaatiga u gasho mas'uul ka ahaa oo madaxweynuhu ugu sarreeyo oo ra'iisul wasaaruhu ku xigo oo taliyaha ciidamada ku xigaan oo wasiirka gaashaandhiggu ku xigo oo taliyaha qaybahooda kala duwan ku xigaan ilamaa iyo heristeed. Annagu dad tiiraanyaysanaan nahay, dad haddee bid mahayo loo tacsiyeeyey oo na soo wacay ama aan Facebooka ka aragnay ma arag. Hadday hurdaayeen hurdada intay ka kacaan ha noo soo jawaabaan. Waxaan u soo noqonaa dadka halkan jooga oo walaala, waa mahadsantihiin, waana soo dhowayseen, aadaa ugu mahadsantihiin sida mugii miisaan kale iyo go'aan kale ood qaadateenna aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhowaada sidaa iyo si lamida. Annagu haddaan fal samaynayno iyo haddaan edebin mahayo aan ficil beddelayno, waxaan iska soo gaarnoon isku ognaa waxaanaynu yayna dhicin. Baaqaas adikow khaas idin yahay, dowladdana intaasaan leennahay.
Way maalintiin u soo cabadii habeenkiin u soo jeedaan, maalintii qoraxda u taagnaayeen.
Ma jirto, ma jirto arrintaas.
Oy Difaac ugu jiraan waxay ahayd Shabeellada Dhexe.
Ruqso markay soo qaateenna Shabeellada Dhexaa lagu dilay. Waxaan arkaynay gabdhihii difaacayeen oo cawiya maalin dhaxantaba maalintiina u taagan, cawadina u taagnaa, maalintiina qoraxda u taagnaayeen oo baangadala ka ror. Aad iyo aadaan uga xunnahay ummadda Soomaaliyeed arag xun. Waxaan leeyahnaa marka Ilaahay samar iyo iimaan naga siiyo dhacdadaas wuxuusnimada ah oo sida foosha xun u dhacday aan aad uga xunnahay. Baaqayna shalan jeedinay wixii lagala sinay horaanu niri. Waxaan hadda mar labaad aad uga xunnahay 49 saac ka badan ayaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo si foolxumaa loo dilay oo weli bannaanka yaalla meydkiisu. Qaranka Soomaaliyeedna madax waxaa ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, labadaba wax jawaaba kama maqlo. Waa ka xunnahay dadka qalbigii u safaysaa, waa ka xunnahay, kama hayn. Waxay caddaynaysaa qiimahay joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ciidanka taliya ciidanka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.